Xiisada u dhaxaysa dalalka Eritrea iyo Itoobiya ayaa cirkaas ku sii shareertay, iyadoo dowladda Eritrea ay hubkii aadka u cuslaaya taagiyadiiba ay gudaha usoo gelisay dalka Itoobiya. Xaaladda ayaana marbaa marka ka dambaysa cirkaas ku sii shareeraysa. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay gebi ahaanba albaabada iskugu xidhayso ama albaabada ay u xidhaysa safaaraddii dalka Eritrea ee ku taallay magaalada Addis Ababa, oo waayadii ugu dambeysaba si hoose u shaqaynaysay ama diblomaasiyiin ay ku sugnaayeen, ayaad gebi ahaanba moodaa inay soo dhammaatay diblomaasiyiintii ku kala fadhiyay dalalkaasi. Xaaladuna ay hadda ay tahay oo keliya wixii uu kala gooya qoriga afkiisa. Digniino culus ayayna kasoo saareen diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Ciidanka Tigray ayaa sameeyey dhoolatus xoogan oo qudhigoodu ay iskugu diyaarinayaan dagaalkan u dhexeeya dalalka Itoobiya Eritrea. Tigray ayay u badan tahay inay la safato gebi ahaanba dowladda Eritrea, maadaama waayadii ugu dambeysayba hogaanka u sarreeya Tigray waa Debretsion Gebremichael uu xidhiidh wanaagsan la lahaa dowladda Eritrea, dhanka wadahadalka khadka telefoonkana uu kula yeeshay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Sidoo kale madaxweynaha ku-meelgaadhka deegaanka Tigray Getachew Reda ayaa sheegay inay milatariga Tigray ay wadaan qorshe halis ku ah jiritaanka shacabka Tigray, dhanaaqyo xooganna ay wadaan ayna u badan tahay inay ciidanka dowladda Itoobiya ee ku sugan deegaanada yar ee gobolka Tigray inay dabka saaraan, dhanaaqyo ciidan uu ka digayna ay halkaasi ay ka soconayaan. Sidoo kale saraakiishii ugu badnaa abid oo gaadhaya ugu yaraan 43 sargaal oo kasoo jeeda beesha Habar Awal ayaa laga caydhiyey ee aandhaho madaxtooyada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa wada tallaabooyin culus oo gebi ahaanba uu ku xaqiijinaya amnigiisa iyo cidda ammaankiisa sugaysa ee madaxtooyada kasii howlgali doonta. Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiqaadir Rashiid Ducaale ayaa tallaabooyinkii ugu cuslaa qaaday intii uu xilka la wareegay, isagoo iskugu yeedhay taliska dowlad deegaanka Soomaalida, waa liyu booliiska, arbaab batanaada, maleeshiyada tadaaqiga iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee booliiska deegaanka Soomaalida ee ka howlgala deegaanka Soomaalida. Taliyahan oo si isbarashaha ciidamadaasi kula kulmay ayaa sheegay inay sameynayaan gebi ahaanba ciidamo ee uu sheegay inay ammaanka xuduudaha deegaanka Soomaalida ilaalinayaan, isku shaandhayn talis militarina ay dowladdu ay dhowaan samayn doonto, dowladiisa ama hogaankiisa dhanka amnigana ay qorshayaal cadcad ay la iman doonaan. Jenaraal Gafaydhe iyo Rashiid Ducaale ama andho Cabdiqaadir Rashiid Ducaale ayaa sida ay ku wada shaqayn doonaan ee dadka deegaanka Soomaalidu ay calaamad su-aal geleen, maadaama Gafaydhe uu yahay nin aada u awood badan, golaha wasiiradana inta badan aan amarkooda qaadanin, madaxweynahana deegaanka Soomaalida si toosa ugu xidhan, ayaa maadaama Cabdiqaadir Rashiid uu sheegay inay awood uu la iman doono uu deegaanka ammaankiisa ku xaqiijinayo, sida isaga Gafaydha ay kusi wada howlgali doonaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gori. Gori owe, soo dhawow. Waxaan tegaynaa dalka Itoobiya, gaar ahaan dee xaaladii Itoobiya Eritrea cirka ay isku sii shareertay, waa waqooyiga Itoobiya. Dowladaha Eritrea Itoobiya, Eritrea waxay soo daabushay hubkii cuslaa iyo taangiyadii ugu badnaa abid ayaa soo galay gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray. Ciidamadan qulqulaya intay u jeedaan?
Shida waa mahadsan tahay. Horta gudaha dalka Itoobiya dhibaato ayaa ka jirto, dagaalo ayaana kasoo markaasi muuqmuuqdo. Waxaana kamid ah dagaalka hadda ee udhexeeyo gudaha jabhadaha ka jira sida Amxaarada oo kaleeto iyo Oola iyo nimankan kula jiraan dowladda Itoobiya. Laakiin hadda qulqulkan iyo diyaargarowgan iyo saanada military iyo ciidamadan waxaa laleeyahay waxay u socdaan xadka Eritrea ee la wadaagaan dowladda Itoobiya, waana sababta hadda laleeyahay Eritrea naftigeeda diyaargarow dagaala ku jirtaa, xaalada halisa ayaa soo socdo. Eritrea waxay ku dhawaaqday ninka kastoo 60 sano ka yar inuu jiidda hore tago ama xuduudaha dalka Itoobiya tago, heegan la geliyo, la diyaar gareeyo, cid walba qoriga qaadi kartana qoriga ay qaado. Marka Abiy Axmed iyo Afwerki ayaa isu dhaaranaya, dagaal ayaana soo socdo.
Dee labada dhinacna waxa waaye waa isfara saari doonaan. Ciidamadan hubka la sifeynayo, diyaaradaha lasoo kiciyey, maxaa la yidhahda, godadka la qodanayo, xuduudaha loo qulqulayo, waxaasoo dhan Eritrea loo socdaa. Abiy Axmed dagaalkiisa hadda wuxuu u jihaynayaa dalka Etoobiya o dhan, wuxuu rabaa inuu jihayo dhanka iyo maxaa la yihahdaa
Eritrea.
Eritrea xuduudkeeda. Taas marka waxay ka dhigan tahay inuu is cadeeyay Abiy Axmed oo kasoo baxay boorisku qariskii eedeynta Etoobiya oo maalmihii lasoo dhaaf u jeedinaysana. Maxaa la Eritrean waxay u muuqatay dee in dagaal loogu hanjabayo ama laleeyahay maraakiibtii hubka ahaa xoogan kusoo furanaynaa, badii xoogan ku qabsanaynaa. Dee waa og tahay hanjabaada kasoo yeerayso xataa leeyihin wadamada Africa waa inay fikiraan haddaan bad weyn annaga meelo badana jabsan doona. Eritrea kamid a meelaha ay jabsanayaan hadda ay u hanjabayaan. Soomaaliya waxaa leeyahay waa second choice oo ay jabsan doonaan. Marka Etoobiya waxay ku fikiraysaaba in wadamo badan ay burburi doonto, Ethiopian ay la wareegi doonto. Marka dagaal halis ah ayaa Eritrea kusoo socda saan isleeyahay.
Laakiin dee Eritrea waxay sheegtay inay Etoobiya hadday xabad xaggeeda ama il qalloocan kusoo fiirsa tallaabada ay qaado Addis Ababa laga qixi doono.
Waa saas dee, nimankan way ugu talagaleen ee dagaal waa u diyaarsan yihiin. Waxaa waye horta hadda Africa markii la wadanka keliya ee heeganka ku jira ciidankiisa waxaa waaye Eritrea iyo Masar. Waa labadaas wadan aan dhihi karaa laba wadan oo heegan ciidankooda ku jiraan mar walba waa Masar iyo Eritrea. Abiy Axmed ciidankiisa heegan ma ah, mar walba lama heli karo. Waa in la daabulaa, waa inta la yeelaa, waa inta la waxay Meelo kale laga keeno, laisku aruuriyo waa.
Waa in meelo badan laga kala keeno.
Laakiin ciidamada xuduudaha heegan ku ah 24 saac waa ciidamada Eritrea iyo kuwa Masar. Saasaa la rabaa markaad dagaal jirto ama wadan ma daris ala leedahay oo colaad aad ciidankaada waa inay heegan ahaadaan. Waqti kastoo lagu dhawaaqo seeriga la yariyo, colaad ay ku talagalsan yihiin. Marka Abiy Axmed dagaal kuma talagalsano, qorshihiisana ma ah, laakiin markii xaaladdu ay bilaabo rabto or orod bilaaba, or orodkaas dee meel laguma gaarayo saan is leeyahay.
Waan gartay.
Waxaa waye Eritrean waxay leedahay waxaan qabsan doonaa magaalada Addis Ababa weliba muddo kooban. Abiy Axmedna wuxuu isu dhiibi doonaa wadamada dariska. Marka lama garanayo ma Jabuuti u carari doonaa, ma Soomaaliya u carari doonaa, mase Kenya saaxiibkiis Ruto u tegi doonaa, meelo aadi doonaa odayga. Nimanka waxay leeyihin anagu waaba ku luqluqanaynaaba 100 milyan aa sheega, 200 milyan xataa hadday yihiin annagaa ka adagay leeyihiin. Marka Eritreanku wax badan ay isku haleynayaan, laakiin waxay leeyihin waa inaan nagula soo degdegin oo Etoobiya ay ka wantoodaa dagaal ay soo aado. Waana la xasuustaa taariikhdii 2000, maxaa la yidhahdaa, 97-dii, 98-dii wixii ka dhacay xuduudka ay wadaagaan, maxaa la yidhahdaa, Eritrea iyo Etoobiya, wixii ka dhacay dhimasho waa la ogyahay.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale khilaafka labada dal safaaradiibu soo gaadhay. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay albaabada inay u laabayso safaaradii dalka Eritrea ee Addis Ababa ku taalla.
Ha, safiir waa la xiraya safaaradda, sababtoo labada dowlad safaarada kala qaateenba wax u haray ma jiraan. Laba safaarad waa la kala gurtay, xabadoo dhacda keliya hartay, waqtigiina wuu dhamaaday. Waqtiga hadda kadib ay nimankan xiriir yeelan doonaan ama wadahadal ay geli doonaan ma jirto. Marka daandaansi Etoobiya dagaalkan waa la hurinaya, dagaal la diyaariyi waa. Hadda Eritrea Etoobiya dagaal toosoo muuqdo oo hadda ka dhexeeya ma jirin. Eedeyntan waxaa ka bilaabatay maraakiibtii 3 bilood ka hor laga qabsaday. Intaas Etoobiya waa raajicinaysa in maraakiibta loo soo daayo, wayna soo dayn waayeen nimanka la yidhaha Eritreanka. Halkaas marka wada u noqotay waa Kitoshama, ninkii madaxweynihii hore oo aad u jeediyey ee dowladda, maxaa la yidhaha, Eritrea. Eritreana wasiirkeeda warfaafinta u hadlay yirahdo waxba kama jiraan waaye waxyaabaha hadda annaga ay nagu soo taagtaagayaan, waxaan been abuur ah oo annaga nagula eedeyna waa mana jirto jabhada aan ku hubayna gudaha dalka Etoobiya. Marka dulmi ay doonayaan, dulmigana waa la qaadan doonaa. Marka waxaa ku dareemi kartaa halkaasi in Etoobiya qaab dagaal ku gashay ay raadinaysay, haddana u diyaar garowda.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Weli waqooyiga Etoobiya aan joognaa. Tigray dhaqaaqyo ciidan ayaa ka soconaya oo ciidanka Tigraygu ay sameynayaan. Haddii dagaal Eritrea Etoobiya ka dhex qarxo, Tigraygu maxay fali doonaan iyaga?
Tigray naftikooda weli haystaan oo waxaa leeyahay aan hadda wadahadaladii la doonaya in lagu heshiisiiya labada nin ee ugu sarreysa meeshaasi, Getachew Reda iyo Debretsion, labaduba way fashilmeen aan leeyahay. Labada nin kala shaki, kala fogaansho ayaa jirto. Ninkan la yidhaahdo Getachew Reda wuxuu dabada ku wataa dowladda Etoobiya iyo Abiy Axmed, ninkan wuu dareensan yahay. Marka kala shakiga meeshaas ka dhaca kadib waxaa laga yaabaa in magaalada Makale naftigeeda, caasimada Tigray, in xabad ka bilaabato oo qaybta badan ay raaci doonaan Eritreanka, qaybta yarna ay raaci doonaan nimankan la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka Tigrayga naftikooda laga shakisan yahay waqtiga xabadda isku bilaabi doonaan maadaama xaaladooda aysan fiicnayn.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale Gabra Getachew Reda oo madaxweynaha ku meelgaarhka deegaanka Tigray ayaa sheegay inay ciidanka militariga ee Tigray ay dhadhaaqyo xoogan ay bilaabeen, amar ayna isaga ka haysan. Hase yeeshee ciidamadaasi ay u egyihiin buu sheegay kuwa diyaar iyo inay gobolka Tigray ay colaad geliyaan rabaa. Ciidankan ayaa loo fasirtay hadalka kasoo yeedhay Getachew Reda uu ku sheegay inay waddo khaldan ay qaadeen taliska militariga Tigray inuu yahay mid ay doonayaan ciidamada Tigraygu inay ku weeraraan ciidamada dowladda Etoobiya ee ku sugan deegaanada yar ee xadka dhaca gobolka Tigray ama gaar ahaan dhanka Axmaarada iyo ay ka wadaagaan aandhaho Tigrayga. Ciidanka Tigray ayaana waayadii ugu dambeysay baaqiyo soo saarayay ay ugu sheegayaan maamulka iyo gebi ahaanba guddoomiyaha Tigraygu inay heshiiyaan, wax midnimo leh oo deegaanka Tigray lagu difaacay inay la yimaadaan. Hase yeeshee ciidanka Tigray oo dhadhaaqyo ciidan iyo dhoolatus bilaabay ayaad moodaa inay Si xooga doonayaan inay gobolkooda iyo gebi ahaanba colaadda Itoobiya la gelayaanba ayaga keliya ay gaar u ahaato. Waxayna u badan tahay hogaanka Tigray inay xabsiga lagu ururiyo, ciidamaduna ay ku dhawaaqaan dagaal deegaanka Tigray lagu badbaadinayo oo ahaa in lala dagaalamo maamulka Abiy Axmed ama gebi ahaanba xilka si toosa ay iyagu ula wareegaan ayagoo military ahaana. Militariga Tigray ayaa waayadii ugu dambeysay si weyn isu abaabulayay, iyadoo la sheegay inay Tigraygu ay haystaan ciidamo gaadhaya ugu yaraan 270,000 oo ciidan ah. Siduu horey uu sheegayba Getachew Reda uu sheegay inay ciidamada Tigray ay tiradoodu ay ka badan tahay 270, iyadoo arrintaasi uu ka maqraati kacay taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya Birhanu Jula oo sheegay awoodda ciidan ee Tigray ay leeyihiin inay 300,000 ay kusii cagacagaynayso, loona baahan yahay halkaasi inay si weyn ay dowladdu tallaabo u qaaday si ay ugu hortagto diyaar garowga ciidan ee ay Tigraygu ay sameynayaan. Haddaan intaa kaga soo tagnay Itoobiya iyo khilaafka iyo colaada ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya, dowlad deegaanka ee Soomaalida, hogaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida waa ninka la dhaho Cabdiqaadir Rashiid Ducaale oo hogaanka cusub ee la wareegay deegaanka ayaa markii ugu horeysay taliska guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida noocyadiisa kala duwan kula yeeshay magaalada Jigjiga. Ducaale ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabooyin gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed lagu midaynayo, kuwa ammaankooda lagu sugayo, kuwa argagixisada laga hortegayo, kuwa gebi ahaanba kacdoonka bulshada lagu dejinayo. Wuu sheegay inay isku shaandhayn iyo tallaabooyin waaweyn qaadi doonaan. Goobtaasi waxaa fadhiyey taliyaha guud ee Liyu Booliska waa Genaraal andho ninka la dhaho Foodcadde ama ninka la dhaho Gafaydhe ayaa halkaasi fadhiyey, oo moodid inuu qudhis wax weyn uu dareensan yahay ama isbedel socda oo taliska ciidanka ka socda ay saameyn doonto. Hogaanka nabadgelyada ayay u badan tahay iyo madaxweynaha deegaankuba inay isla qaataan in saraakiil hor leh xilka lagu wareejiyo si ay isula jaan qaadaan hogaanka cusub, maadaama Gafaydhe uu la soo qabsaday hogaankii hore iyo maamulkii horeete, maamulkana uu doonayo si uu wax dardar u geliyo inuu helo dad cusub ee isaga isla jaan qaadaan. Haddaan intaa kaga soo tagnay dowlad deegaanka Soomaalida, aqoon-yahanka dalka Itoobiya oo warbaahinta waraysi siiyey ayaa sheegay inay Itoobiya ay u baahan tahay bad mar kale ay ku celiyeen Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGADna ay si dhaqsa arrintan uga fadhiistaan si ayna shacabka Itoobiyaanka baa layidhi ayna karkaarada usoo jabsanin. Bargooni ayaan rabaa inaan weydiiyo. Gooni, aqoon-yahanka Itoobiya waxay leen waraysi ay siiyeen warbaahinta dalkaasi Itoobiya, telefishinka qaranka, waxay dhaheen Abiy Axmed wuxuu garab taaganahay dhanka badda Itoobiya, intaan haday bad ahaan kasii maqnaatana dadkan karkaarada intay jabsaan bay baddaba jirayaan bay dheheen. Marka intayna dadkani baxsanin halala heshiiye leen.
Etoobiya qof la heshiinaysa male, badday jiraan hadde intaasoo ku noolsanay noolaay adduun ku noolaayeen, badna ma haysanin. Dee hadda bad aan jiirayna jiiradha, badda waa idin qaadaysaa badda, waxaa saa umalaynaysa ma aha. Marka Jabuuti ugu yar oo hadda dalka ugu yar adduunka ah, uma badno in baddooda la jiri karo, sababtoo intaasoo kun oo ajaaniba dul taagan. Adduunka waa la duqeyna hadday ku ordaan. Soomaaliya ayadaa isaga filanba, way taqaanaaba, iyadoo intaan ka adag Etoobiya ayay dhagaha u naari jirtay, dhul Soomaaliyeedna ma qaadan karaan. Eritrea waa kasii daran tahay, 4 milyan oo tababaran oo maxaa la yidhahdaa nooca biraha ku booda ah ayay haystaan. Marka badda ay jiraysa yaabay Kenyada arkaysa xataa ma aadi karaan oo Ingiriis iyo qowmiyado kale ilaashado, laguma degdegi karo. Intoo marka Abiy Axmed rabaa inuu aadi afki intuu aadina wadan maanta oo weerari karo badooda qaadan karo ma jirto. Abiy Axmed fashil ayuu dhexda kaga jiraa.
Hay.
Etoobiya 120 milyan sheegay, 500 milyan hadday gaartana cid bad siinaysa ma laha, sababta waa dad dulli ah oo gaajeysan oo baahan oo wax soo saar aan lahayn oo horumar aan lahayn oo adduunka ku cadaabmay oo maanta isdhexgal wax la dhexgal labada Puntland hadda labada sano u dambeysay ku aruurayaan, waxay u geysteen waa aragtay, ayagoo gaarigacmo qaraxyo ku wataa la qabtay, ayagoo maxaa la buuraha Calmiskaad buuraha ka qodaya dahabkaa la qabtay, ayagoo qaraxyada isku soo xiraan ummadda dhibaateynaya la qabtay.
Waan gartay. Ayagu waxay leeyihin isdhexgal baan rabnaa in la wada shaqaysto oo dhulka badda la wada iyo biyaha la wada yeesho.
Marka see lagu soo dhaweysan karaa tan Oromada ugu liidata ee maxaa la injireeda oo tacbaanka ah waxay kugu sameynayso ka qarxinayso? Maxaa umalaynaya marka kuwa kaleeto iyo Tigraaga, maxaa umalaynaya iyo Amxaarada?
Hay.
Dhibaato badan ugu Etoobiya lama soo dhaweysan karo, waa cadow. Ummad Soomaaliyeedna ma soo dhaweysan karto, cid bad siinaysana ma jirto. Adduunka Allaha ku cadaab lena Etoobiya.
Goni, waad mahadsantahay. Waxaan dagaal baad kula jirtaa Itoobiya aada u culus, kolley guushin cid ay raacdo ma arkeena. Dhanka waxaan tegaynaa Somaliland. Waxaa leeyahay ninka Cabdiraxmaan Ciraha tallaabooyin culculus ayuu qaadaya oo dhanka amniga madaxtooyadaha. Ugu yaraan 43 sargaal baa leeyahay, askar maa uga dabaley maa, waa sargaal oo ciidanka madaxtooyada ka tirsan oo hal beel ah ayaa loo xiray baa leeyahay oo xilkii laga caydhiyey, iyadoo Hargeysa mar kale qayladhaan weyna gelis. Amniga Hargeysana maalmihii ugu dambeeyey si weyn usoo xumaanaya. Ma la dhihi karaa Cabdiraxmaan Ciro wax sanadyo lagu bedeli lahaa buu rabaa inuu maalmo ku bedelo? Soo saameyn weyn uma keenaysa in askartan way xanaaqi karaane?
Waa saxdii, Cabdiraxmaan Ciro amnigiisa u baqaya markii 43 sargaal oo Habar Awala madaxtooyada lagu hareerayay ee asaguna uu dhex joogo, sida noqon karaa waddanka hadda waxaa lagu leeyahay hadda Somaliland Waxaa la aaminsan yahay, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in Muuse Biixi weli ka taliyo.
Hay.
Waxaa laga joojiyey 43da sargaal ee beesha Habar Awal u dhalatay, mushaaraadkaa laga joojiyey.
Hay.
Shaqadii waxaa la yidhi waa inaad ka baxdaan madaxtooyada, haddaad rabtaan inaad shaqaysaan, ciidanka u shaqaysaan, oog iyo xuduudaha la geenaya, laakiin madaxtooyadan iska joogana, waxaan iska qaadanaya dhaqaalo, waa dhamaatay filinkaas.
Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Kii dhihi jira Xamar Amxaarka iga roon, asagana mushaarka waa laga jaray oo la dhahay maxaa la daahagaas.
Kii heesaa qori jireen.
Fanaanki haa.
Hay.
Maxaa la dhahaa, kooxda dhanba Dayax baa la dhahay, waa laga jaray mushaaraadka.
Hay.
Xaaladdu marka meel xun ay maraysaa Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro meel fiican uu ku wadaa. Cid kasta oo ku amar taagleen jirta ama lacag iska qaadan jirtay, odayaalo xataa waxaa jira lacag iska qaadan jira, madaxtooyada joogi jiray oo Habar Jecel iyo Habar Awal ahaa oo lacag iska qaadan jira, Muuse Biixi iska siin jiray lacag, waa la joojiyey.
Hay. Hay. Waan gartay.
Hadda marka waxay ku leenahay Habar Awal 50-50 waaye madaxtinimada Somaliland, 50 Habar Awal iskale, 50na waxaa iskale Garxajis.
Hay.
Bal nin baa madaxweyne ah, see 50-50 ku noqon kartaa?
Waan gartay.
Waxyaabaa la isku diidan yaha ka mid ah.
Hay.
Marka xaalku ma sahlano, waa run amniga qalqalaa ku jiro, in Cabdiraxmaan Ciro la fashilaa la doonayaa. Ninkiina dee howl badan oo wada odag waa aragtay. Hadda wuxuu tegay meesha la yihahdo Awdal State, ilaa maxaa la yihahda meel kastoo tegay. Baligubadle wuxuu ka dhigay dhagax dhigay laamigii oo ilaa Hargeysa la keenaa. Ninkii dadaal badan oo wadaa, isagoo weliba 90 maalmood magacawneen, haddana lagama harayo, saasaa loo daba taagan yahay.
Waan gartay. Hay.
Markaan waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Ciro fursad hala siiyo, saraakiishaan iyo waxaan madaxtooyada ka saaran uu ku saxsan yahay. Cid walboo timaado isbeddel ay samaysaa. Farmaajo markuu madaxweyne ka ah Soomaaliya, saraakiisha asagoo ka tagay Xasan Sheekh wuu bedelay. Markuu Xasan Sheekh ka baxayana Farmaajo wuu bedelay. Marka waa loo baahan yahay isbeddelka, cid la jaan qaadi kartaa loo baahan yahay. Cidan cusub, cid cusub oo la jaan qaadi loo baahan yahay. Taliyaha waa la bedelay, Nuux Taani la bedelay, Dabagalaa la bedelay, waxaa la bedelay qolo kasta oo maxaa la yidhaha ciidan ah waa la bedelay. Waxaa lagu bedelay taliya kii sirdoonka la bedelay, Bacluul, nin kalaa lagu bedelay. Marka xukuumadda cusub waxay u baahan tahay dad fareesha oo la jaan qaadi karo oo wax ka maqli karo oo xisbi ahaan aaminsan. Laakiin xisbi aan ku aaminsanayn nin kamid a hadduu kula shaqeeyo, hadhow ku hagardaamayo, dhibaato ku keeni karaa. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro howl buu adagu wadaa. Dee dad mushaar iska qaadanaya meel iska fadhiyana dee nidaam ma aha, nidaamkaas dhibaato u keeni karaa. Midda kale waxaa maqlay lacag 18 milyan in loo fasaxay bishii hore oo dowladda Soomaaliya u fasaxday. Cabdiraxmaan Ciro uu ogolaaday in markaasi magaca dowladda uu ku qaato, ayadana loo fasaxay. Waxaa la yidhi hadda Isniinta soo socota ay lacagtaas u tegi doontaa oo Soomaaliya ay heli doontaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro howlo badan oo wadaa, isku shaandheyn badan oo wadaa.
Waa mahadsantahay. Qodobkeena ugu dambeeya, dagaalo culus ayaa ka soconaya koonfurta Soomaaliya oo ilaa duqeyma la maqlaya dhawaaqa qaraxyo waaweyn ee dowladdii dowlad ma howlgal bay bilowday.
Horta dagaal culusa ka dhacay shalay, maxaa la yidhaha, Cali Fool Dheere iyo Ceel Cali Axmed meel la yidhaha dagaalka ugu cuslaa ka dhacay. Dagaalkaasi muddo socday. Waxaa weerar iyo qaraxyo ku bilowday ay soo qaadeen kooxda AS, kadibna waxay isku dayeen inay qabsadaan deegaano fara badan. Ugu dambeyntii dagaalkii wuu kululaaday, ciidamo fara badan ay soo geliyeen, dowladduna ciidamay geysay. Ayadoo baashi laysku riiqmaya waxaa soo gaaray gurmad oo ciidanka macuusleyda Xawaadle ay dhabar kaga dhiftay nimankii. 130 askari laga dilaa la meeshaas nimankii looga dilay. Marka hadda waxay bilaabeen marka maadaama la laayay meydadkooda meesha daadsan yahay, inay waxay bilaabeen baabuurta dadka shacabka intay dhacaan ay ku daadgureen meydadka iyo dhaawacyada ayagoo ku daadgureynayo. Isla xalay duqeyna ku bilaabatay, duqeynta ugu weyneeda meesha ka dhacday.
Hay.
Hadda waxaa lagu leeyahay kuwii hore meydadkii ay qaadi rabeen iyo kuwii dambe oo wax qaadi rabay waa la isku darayba.
Waan gartay.
Meesha hadda Hiiraan, xadka Hiiraan ay la wadaagto maxaa la yidhahdaa Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Dhexe halkii ay kala wadaagaan Galguduud, dagaalka ugu cuslaa ka socda.
Hay.
Marka dowladdu waxaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in dagaalka la geli doono, dagaalka ugu weynaa oo hadda uu bilaaban doono, dhanka iyo Galmudug dagaal laga geli doono, dhankan kale Hiiraan baalka waa ka socotaa. Xaaladdu isbeddel deg degaa la samayn doonaa.
Hay.
Nimankan Ceelbuur iyo meel kasta ay joogaan waa lagu tegi doonaa. Waqtigan waxaa leeyahay waxaa soo dhawaatay waqtigii laga soo afjari lahaa maxaa la Galmudug iyo Hirshabelle meesha ay ka joogaan oo dhanba laga soo afjari lahaa ayaa la gaaray. Marka xaalku faraho ka baxay, dagaalkuna wuu sii weynaanayaa. Ciidamada dowladdana amraa la siiyey, madaxweynahana tuuto uu xirtay, wuxuu ku laaban doonaa jiidaha hore dagaalka. Taliya Odawaa shalay galab wuxuu raacay diyaarad, wuxuuna aaday dhanka jiidaha hore dagaalka. Taliyaha ciidanka lugta ku sugan Khaalid asagana jiidaha hore. Isbedel weynaa soo socda oo dagaalka ugu weynaa.
Khaalid ma furmuu jiraa?
Khaalid furmuhu jira haa, dagaal marka weyn Hirshabelle jooga haa.
Hirshabelle joogaa?
Khaalid marka meesha ku sugan yahay, waxaa soo socda marka dagaal culus oo hadda isbedel deg dega. Nimankaana waxay rabeen maadaama way arkeen dowladdiina dhaqaaq wado, xog badan ay heleen, maadaama xog badan ay heleen waxay isku dayeen inay ka hortagaan oo ay joojiyaan, laakiin u suurageli weysay. Waxaan maqlay shalay galabkii waxay la wareegeen meel lagu magacaabo Ceel Baraf oo ka tirsan Shabeelle.
Ayagaa la wareegay.
Ha, ayagaa la wareegay sikadiisa. Markay ciidamada dowladda xag ku maqnaayeen waxaa la dhaawacay taliyihii booliiska, taliya ku-xigeenka booliiska ee Shabeellaha Dhexe oo halkaas isagana ku sugnaa. Kadibna waxaa dhaawacii Xamra loo soo qaaday taliyaha, taliya ku-xigeenka. Halkaas haddana dagaalkii dib rogaal celin ciidamada dowladda ku qaadeen. Isla maqribkiiba waa laga saaray shalay galab. Dagaalku wuu sii weynaaday, duqeynta ugu adkaadna xalay ka dhacday meesha. Hadda xaalku ma sahlano, maanta waxaa la ogaan doonaa.
Dhulku waa dhul noocee? Ma dhul buureed mise waa dhul subaana?
Ma dhul siman waa dhul burley ma ah dhulkan, dhul burey Calmisgaad oo kale ma ah.
Hay. Hay.
Dhulkan waa dhul siman, baasha caadi isugu dhindhiimaysaa. Inaa god qodato lugaha la gasho mogiye, xabaddu way ku leefaysaa.
130 askari si hal mar loo dilay, xabadda aad baa laisugu shubay. Marka ciidamada dowladda naftigeeda iyo macuusliyada dhaawacyada soo gaara, dhaawacyada diyaarada lagu soo qaaday, magaalada Muqdisho la geeyey. Marka xaalku meel xun oo maraya, waa loo tashtay nimankan, dagaal saf ballaarana ku socdo, waqtiba waqti ka dambeeyo xaaladdu way sii adkeynaysaa. Marka waxaan leenahay ciidamada dowladda howlgalka ay wadaan iyo diyaargarowgaasi ha sii socdo, dadka shacabka ee ku dhex milan arrintaasna ha iskaga dhex baxaan, ciddii aan dagaal ku jirin meesha iskaga baxda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.